Runtii ugu faraxsanahay ka guddoomiye ahaan inaan shirkan ka soo qayb galo, iyada oo runtii lagu soo bandhigayo shaqo abuurka iyo xukuumadda ama dowladda aan isku wada qaadee iyo sharaa'iga kala duwan ee qarankuba runtii kaalinta ay ku leeyihiin hal abuurka shaqo, oo runtii ah mid mudan oo la taataabtay. Dowladdu runtii, sida wasiiradu ay sheegeen, xukuumaddu xil weyn bay runtii iska saartay shaqo abuurka, dhiirigelintooda iyo runtii marka dambeba tayeyntooda shaqaalahaasi, runtii sidii ay u noqon lahaayeen shaqaale xirfadda ay ku shaqaynayaan iyo goobaha ay ku shaqaynayaanba ay tahay mid runtii heer runtii horumarta oo meesha la joogo runtii laga dhaqaaqo. Shirweynahana runtii waxaan ka rajaynaynaa inay daraasadihii runtii iyo cilmi baadhistii hore loo sameeyey waxyaabihii ka soo baxay, talooyinka u badnaayeen ee la hirgeliyey, runtii in shirkanna talooyinka ka soo baxa iyagana runtii la hirgelin doono, oo taasi ay markaa tahay runtii mid runtii mustaqbalka anfici doonta qof kasta oo runtii macluumaad u baahan. Xukuumaddu dadaalo fara badan bay runtii samaysay sanooyinkii ugu dambeeyey oo ay kor ugu qaadayso shaqo abuurka, ay kor ugu qaadayso runtii xirfadaha kala duwan ee shaqaalaha. Tusaale ahaan, sidaa wasiirku ay sheegtay, marka xukuumadda laga hadlayo waxaa jira hay'ado kale oo runtii xukuumadda ku jira oo tirada ay shaqaalaysiiyaan nambarkoogu aada u badan yahay, oo wasaaradda maaliyadda iyo hay'adda shaqaalahaba si dadban uga madax bannaan, oo la yidhaahdo hay'adaha dakhli soo saarka, oo iyagu dakhliga ay soo saaraan marka ay ka bixiyaan mushaaraadkooga, oo runtii ay yihiin shaqaale fara badan ay ka yimaadaan. Tusaale ahaan, waxaan tusaale fudud soo qaadan karnaa dowladaha hoose oo kale, oo nambarka ay shaqaalaysiiyaan uu yahay number aada u badan. Waxaan tusaale usoo qaadan karnaa wakaaladaha biyaha iyo madbacadaha iyo bangiga, oo runtii aan hoos iman hay'adda shaqaalaha, shaqaalaha ay shaqaalaysiiso, oo iyaguna sanad kasta shaqaalaysiiyo shaqaale fara badan. Tusaale ahaan, imika sanadkii 2017-kii shaqaalaha hay'adda shaqaalaha u diiwaan gashanaa waxay ahaayeen 16,000. Sanadka 2021-kana waxay gaareen 24,000. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa farqi aad iyo aad u weyn oo runtii ku dhacay korarka shaqaalaha hoos yimaada hay'adda shaqaalaha. Sidee ku yimaadeen? Markaa su-aal baa la isweydiinaya. Runtii wakhtiyadii hore shaqaalaha la qaadanayo ee dowladda u shaqaynaya siyaabo badan oo kala duwan bay u iman jireen, laakiin sana xukuumadda uu garwadeen ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi shaqaalaysiinta ay samaynayso imika si hufan oo cadaalad iyo ay ku dhisan tahay xirfad, yacni qof kastaaba uu siman yahay baa lagu galaa. Sourceka imika meesha keliyaata ee dowladdu imika wax ka shaqaalaysiisaa waa shaqo qaran. Shaqo qaranna sida loo qeybiyaa waa si gobolaysan, oo gobol kastaaba wuxuu leeyahay cid representative oo marka lagu qaaday taxaanka gobolka waa la naadiyaa. Kadib marka la naadiyo, dabeetana waxa u tartama ardayda jaamacadaha ka baxa. Markay u tartamaan, inta loo baahan yahay la qaata runtii waa inta la shaqaalaysiiyey. Markaas tusaalaha aanu soo qaadan waxa weeyaan, January oo keliya ta waxaan shaqaalaysiinay 737 shaqaala oo ka yimid dufcaddii labaad ee shaqo qaran, oo taasi marka ay ku biirtay shaqaale weynihii guud ee qaranka, oo taasi noqon karta arrin runtii lagu faani karo, kana mid ah dadaalada ay xukuumaddu waddo. Shaqo qaran waxyaabaha runtii ay aadka ay kor ugu qaaday waxaa ka mid ah, oo aan ku faraxsannahay, wasiirkii wasaaradda waxbarashaduna uu inala joogaaye, in goobihii waxbarashada marka ay shaqada carbiska ka yimaadaan in wasaaradda waxbarashada lagu attach gareeyo si ay u helaan skill iyo xirfad kale oo dheeraada. Taasina ay runtii kor u qaaday goobihii remote areahii markii loo diray miyiga ama tuulooyinka, ardaydii kasoo graduate garisay shaqo qaran in dugsiyadii runtii ay kor u qaaday tayadoodii waxbarashadoodii. Taasina ay ka muuqatay sanooyinkii ugu dambeeyey ee heerka waxbarashada xukuumadda dugsiyada ay gacanta ku haysaa inuu kor runtii uga maray kuwa private sectorka. Marka runtii shaqo qaran waxyaabaha ay keentay aad iyo aad iyo aad bay u muhiim tahay, waana meel runtii lagu ammaani karo xukuumadda oo qof kasta oo imanaya. Sharaa'igana waxaan runtii ku dhiirigelinaya shaqaalaysiinta ay samaynayaan inay runtii sidaas oo kale ay noqoto. Runtii xukuumadda ama dowladda culays badan baa ka saaran xagga shaqa abuurka, oo runtii sharaa'igeenu shaqaalaha ay sanadkii ama qorshaha ay ku darsadaan inay shaqaalaysiiyaan maadaama uu aada u yaryahay oo aanay jirin shirkado waaweyn oo runtii wax soo saaray, inay taasi markaa culayska ugu badan ee xukuumadda markasta ku dhaco, oo xukuumadduna ay noqoto runtii meesha ugu badan ee shaqaalaysiintu ay ka dhacdo. Aad baan ugu ammaanayaa wasaaradda oo runtii dadaal badan ku jirta.
Laba xeer oo kala duwan baan ku shaqeynaa, xeerka rayidka shaqaalaha iyo xeerka dowladda shaqaalaha, oo annaga shaqaalaha dowladda runtii mas-uuliyaddooda ay tahay inaanu shaqaalaysiintooda iyo tababaradooda iyo tayeyntooda iyo waxyaabahaas oo dhan ka shaqeyno. Sanadkanna waxyaabaha ugu badan aan qorshaysan waxaa ka mid ah inaan waaxdii pensionka runtii hirgelino oo ay noqoto waaxdaasi waax xeerarkeedii iyo nidaamyadii ay ku shaqaynaysay runtii, maadaama dhowaan uu madaxweynuhu uu ansixiyey xeerkii shaqaalaha dowladda oo sheegayay markaa qofka pensionku sababtu iyo wakhtiga uu noqonayo iyo sababtu ku noqonayo iyo xeerarkii iyo nidaamyadii ka farcamayaba. Shaqaalaha dowladda u shaqeeyaa runtii waxay u badan yihiin shaqaalaha u dhexeeya da'da 20-ka ilaa iyo 50-ka marka celcelis ahaan la sheego. Sanad kastana waxaa kordha darajadooda. Waxaan ku shaqeynaa imika afar darajo, A iyo B iyo C iyo D. Runtii shaqaalaha ka imanaya B ee tegaya C aad buu u badan yahay sanooyinkan u dambeeyey, waxaana sababay taasi maxadka tababarka shaqaalaha dowladda oo runtii dadaal badan geliyey aqoonta iyo waaya aragnimada shaqaalaha dowladda in kor loo qaado. Taasina ay markaas sababtay qofku marka uu qualificationkiisa iyo experiencekiisuba uu kordho inay waajib tahay in la kordhiyo maxay ahayday darajadiisa, ay waajib tahay markaa inuu kordho mushaharkiisa iyo hanaanka maxay ahayday mushaar bixintiisu, oo taa ay ka sheekeynaysay wasiir ku-xigeenka, wasiir Rooda. Runtii ay tahay horumarkaan ka shaqeynay wasaaradda maaliyadda iyo hay'addu ay ka wada shaqeeyeen, oo waqtiyadii hore wasaaraduhu ay lacagta ka soo qaadi jireen bangiga, wasaaradaha la keeni jiray, laakiin qof kastoo imika shaqaale dowladeedii uu ku leeyahay account bangiga. Taasina ay kor u qaaday dhaqaalihii xukuumadda, gaar ahaan bangiga, oo runtii taasina ay service chargeka ay ka qaadayaan ay runtii tahay mid aada runtii, waxaanay sababtay in shaqaaleweynaha qaranku ay si fudud oo runtii aada u fudud ay uga qaadan karaan deyn iyo amaahba bangiga, maadaama dhaqaalo badan dowladda ama shaqaaluhu ay soo geliyaan bangigii, inay taasina runtii aada u fududaysay oo aan aada ugu ammaanayno bangiga iyo wasaaradda maaliyaddaba. Ugu dambeyn, waxaan ku kalsoonahay talooyinka ka soo baxa shirweynahan in la weelayn doono. Waxaan ku kalsoonahay runtii in dadaalada xukuumadda waddo halkaa laga sii amba qaadi doono, shirkanna la joogtayn doono, oo runtii uu noqon doono shir talooyinka uu soo jeedinaya ee uu jeedinaya gaar ahaan private sectorka in runtii laga madhaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha. Waxaan doonayaa in yar inaan ina xasuusiyo waxaan.